Okay, waxaan sameynayna marka caawada insha Allah. Insha Allah waxaan qaadanaynaa marka waxaan farinaya soo diray bisinki. Ani degdeg waxaa waa guy.
Recording in progress. Progress, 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 progress.
Okay. Codkii waa maqashaa soo ma aragta? Clear waa soo qaylina.
Ustaad, diyaar waaye, si fiican.
Okay. Insha Allah mashashada share gareynaa marka.
Ustaad, waan ku maqlaa xoogaa.
Okay. Ugu horreyn horta, okay. Ugu horreyn marka intaan horta aan bilaabin, horta laba su'aal raba inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxaan arkaya yar dhowna wuxuu ahaa qof oo meeshii 24-ta pip ahayd iyo meeshii 74-ta pip, ama pipka uu isbedeli kara horta wax rabo noqon karaa, qasab maaha inta aan idiin sheegay insha Allah inaad isticmaashaan. Pipka intuu rabo noqon karaa, 500 pip noqon karaa, hadduu rabo 10 pip noqon. Hadda inta calaamadda, inta calaamadii ay idiin sheegayay TradingView insha Allah u tegi doonaa, baran doonaa calaamadda ay idiin sheegayay ee pipka lagu cabirayay, hadba intay la eg tahay, maanaa inta jeedo, hadba intaa geysid, intay pip noqoto unbaa aa isticmaalaysaa. Marka qasab ma ah inta pip aan kuu sheegay inaad isticmaashaan. Okay, so waa qodob. Okay, calaamada intaan hadda fiir, intadaa jiido kale meeqa waa? 51 pip. Jiido 24 pip qasab ma inay minimum ahaato, meesha raba noqon karta. Taas waa mid. Talabaad waxa waaye markaad soo hesho 24 pip, markaad soo hesho iyo markaad soo hesho 70 iyo kasoo qaado ama ahan 70 markaas 50 pip markaad soo hesho iyo markaad soo hesho 100 pip, 100-ka pip intaa qaadid ma gelinaysid, hee, ma gelinaysid MT4 ma ku qoraysid 50 pip MT4 ma ku qoraysid. Maxaa ku qoraysaa? 50-ka pip meesha ku beegan yahay. Okay, meesha ku beegan yahay. Okay, waa sidee? Had u fiirso xariiqadaada soo qaato, aan nambarkaan dhigo. Okay, sidoo kale nambarkaan aan dhigo. Okay, sidoo kale nambarkaan aan dhigo. Meeshan maxaa, geeskan maxaa ka arkaysaa? Geeskan waxaa ka arkaysaa saddex nambar aa ka arkaysaa. Nambarkan waa nambarkee? Waa nambarka waxaa ku qoran 1.08 0.8 9 93 8. Okay, 93 8 aa ku qoran. Nambarkan kale maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran 1.08 kale and 561. Nambarkan kale maxaa ku qoran? Isna waxaa ku qoran 1.08 kale, then 044 aa ku qoran. Okay, nambarada SL-ka kuu noqonaya waa nambaradaas. Marka meeshaan waa nambarka suuqa ka gelaysid, haddii aan qalinka bedesho, meeshaan waa nambarka suuqa ka gelaysid hadda uu marayo. Meeshaan waa nambarka oo take profitka kuu noqonayo. Meeshaana waa nambarka oo kuu noqonayo, maxaa la dhahaa, stop loss kuu noqonayo. Waa saddexdaas nambar. Saddexdaas nambara MT4 la aadi doontaa marka. Okay, nambarkan hadda uu suuqa mara uma baahnid inaad MT4 la aado, automatic asaga kuu gelina. Okay, nambarka take profit ka dhiganaysid iyo nambarka SL ka dhiganaysid, labadaas nambar uu u baahan yahay, guys. Okay, marka dad waxaa arkaya marka dhalinyaro sameynaysa 24 TP intay qaataan meesha ku qoran 24 TP. Pipka waxaa lagu soo saaraa, saa idiin sheega, laba mid: lacagtaa khasaaraysid iyo sidoo kale intaa faa'iidaysid, iyo sidoo stop S N N N, sidoo kale Maxaan lahaa lot size-kaaga intuu yahay lagu soo saaraa, ma ahane pipka si kale looma isticmaalo. Pipka hadda fiiriya, haddii aan cabiro meeshan laga bilaabo xariiqadan, haddii xariiqadaha kala bedelo, xariiqadan haddaan ka dhigo madow, tan haddii aan ka dhigo caddaan, tan aan ka dhigo, tan aan ka dhigo, tan ka dhigo. Okay, micnaheedu maxaa waaye? Labadan xariiq inta udhexaysa cabira, meeshaan iyo meesha inta udhexaysa waa meeqa pip? Waa 50 pip, waa 51 pip waa weliba. Okay, meeqa waaye? 51 pip. Okay, haddaan xariiq haddii falaartan kor u jeedi, inta kor aadana meeqa pip waaye? 34 pip waaye. Maxaa waaye? 34 pip. Marka 34 pip waaye, ma fahmaysa? 34taas pip iyo 51dan pip waxa la aadi doontaa. Marka waxaa ku dhufan doontaa lot size ku dhufan doontaa. Sidee lagu dhufanayo? Website-ka aadaysaa. Sidoo kale 34tan pip waxaa ku dhufanaysaa marka waxaa ku dhufanaysaa lot size-ka ku dhufanaysaa. Kadib automatic waxa kusoo baxda lacagtii kusoo baxda, faa'iida ama khasaare lacag kusoo baxayso. Marka MT4 aysan nambaradana qaadan doontaa. Marka nambarkee waa nambarkaana qaadan doontaa, sababtoo ah suuqa numbers ku socda somaan nambarka markuu suuqa soo gaaro uu kaa saara camal waa. Okay, hadda caan si baraadka u sameynaa. Marka intaas noo fahansan. Okay, lacagaa soo qabsanayna. Marka lacaga hadda socota aan soo qabanayna, lacag hadda socoto aan soo qabsanaynaa. Lacagaa iyo wax soo tegi doonaa, sida loo waxaas loo kala samaysto wax u gaari doonaa. Hadda macnaha si trade loo qaato hadda baranayna, guys. Okay, insha Allah idinkuna soo sameey. Okay, hadda waxaan dhahnaa lacagtaan qaadanayna dhahayn. Okay, lacagtaan qaadanayna hadda. Okay, xaggee ka gelaynaa? Meesha hadda ay marayso. Xaggee maraysaa? Nambarka guduudka ay maraysaa. Okay, nambarkaas guduudka waxay maraysaa 1.98 98 103 ay maraysaa. Okay, maxaa SL dhiganaynaa ama stop loss dhiganaynaa? Stop loss dhigaynaa, xaggee dhigaynaa dhahaynaa? Stop waxaa dhigaynaa, nambarkee dhiganaynaa? Nambarkaasaa dhiganaynaa. For example, meeshaan nambarkaan dhiganayna waa nambarkee? 109 ama farta meesha challenge ku qoran taho haddaa fiiriso ama hadda wax dhan qorqoraa. Okay, waa nambarkee waxaan dhiganayaa? One minus zero waa 0.98413. Intaasaa dhigana. Waa nambarkan waxaa dhigan doontaa SL ka dhigan doonaa. Take profitkaa samaysana ama profitkaas nambarka aan profitka dhiganaya sameynaa. Nambarkee profitka dhigana? Asagana waxaas dhigaa profitka waxa dhigayaa dhahaynay meeshaan markaana dhigana asagana. Okay, ama farta haddaa u bedelo, farta haddaa u bedelo, aan ka dhigo cagaar ka dhiga. Okay, farta nambarka aan profit ka dhigaa waa nambarkee? Waa 0.9716 7. Nambarkan waa nambarkee? Waa nambarka aan dhiganaya faa'iideyda ku xiraya. Nambarkaan qaadan doonaa iyo waxaa qaadan doonaa he iyo nambarkan kala qaadan, labada lambar isla qaadan doonaa. Marka labada lambar waxa xisaabana inta pip u dhaxaysa. Marka pipka wuxuu kaa caawinaa marka intaa faa'iida inta khasaar loo kaa caawinaa ma ahna wax basaga meesha ku qoraysa. Hadda lacagta meesha nambarka guudka ay marayso aa ka bilaaba kor. Hadda aado meeqa pip waaye? 30 pip baa khasaara, macnaa 30 pip baa khasaara. 30ka pip baa lacageynaynaa. Marka maxaa khasaaraya? 30 pip baa khasaara. Maxaa faa'iida? Marka mar walba in pipka aa faa'iidaysa iyo pipka khasaaraysa, inuu pipka aa faa'iidaysa badnaada. Maxaa faa'iida? 100 pip camal aa faa'iida. Okay, maxaa faa'iida? 100 pip, 100 pip baa faa'iida. Waxaan khasaaraa markaa 30 pip baa khasaaraa. Intaas anagoo wadano aa wax aadi doonaa suuq sida labada nambar anagoo wada suuq wax aadi doonaa. Marka inaan soo xisaabin. Okay, nambarada usoo laabanaa. Marka iska tiraynaa 30 pip iyo 100 pip soo lacageynayna. Marka meeqa horta suuqa niyadda ku qabsana, meeqa rabnaa inaan khasaarno? Horta inaan niyadda ku qabsana waa. Okay, 3000 akoon nagu jirta soo maha? 3000 akoonka nagu jirtay, 3000 akoonka nagu jirtay. Waxaa rabaa inaan khasaarnaa dhahaynaa. Akoonka habeen soo fura 3000 nagu jirtay. 3000 maadaama akoonka ku jirto, $50 khasaare gelinaynaa, $50 khasaare gelinayna. Okay, nagee marka nageysaa pip value nagee ama pip calculator kaaga tegaynaa. Okay, pip calculator kaa tegaynaa. Okay, kan waa ka ugu fudud oo la isticmaali kara, waa kuwa ka fiican waa jiraan la isticmaala, laakiin kan haddaa bartaan asagana baran doontaa. Marka hadda macnaha kana ugu fudud. Okay. Okay, lacagta waa lacagtee? Waa euro CHF. Lacagtii eurada iyo lacagtii CHF ta iyo Switzerland. Okay, intaa tagaa euro CHF laga raadiyey. Waa taas soo ma euro CHF. Okay, inta waxaa gelinayaa inta pip aan khasaare ogolaa. Horta 30 pip baa khasaaro ogolaa. Lotkaana ku aadinaysaa. Marka losseska waa taqaanaa, sooma? 0.253 hadaa dhaho waa $99. 0.2 hadaa dhaho waa $66. 0.15 hadaa dhahana $49. Ma fahmaysaa? $49 iyo 6.6, kontonkii doolar camal waa 49-ka doolar. Okay, meeqa lotka isticmaala marka? Lotka kusoo baxay marka lot maxay isticmaalaysaa? Lot la dhaho zero point 0.15 lot la dhahaa isticmaali doontaa. 0.15 lot la dhahaa isticmaali doontaa. Okay, 0.15 lotkaas isticmaali doonaa. Okay, lotkaas marka bis kaliya. Marka lotkaska waa isticmaali meeshaan 30-ka waxaa gelin doontaa faa'iidada daarta inaad ogaatid. 100 lay ku bedelay bis. Meeshaan 100 bis waxaa ku bedelay 100, waxaa kusoo baxaya $165 kusoo baxayso faa'iida inaad faa'iidaysid. 30-kii doolar hadaa geliya, 30 pip hadaa geliyana, mid $49 soo baxayso, waa iskeenaysa. Okay, marka meesha ku laabanayna, meesha marka ku laabano, labada lambar qaadan, labada lambar isbedelaya. Marka lambarkan waxa dhagan meesha lambarka khasaaro lambarkii hadda waxaa dhahnaa $50, $50 khasaaro ogolnaa, soo maha? Meeshan laga bilaabo ilaa saacadda kor aado, meesha ay tagto, $50 khasaara la iga jaraa, macnaha waa la iga jaraa. Inta marka gaartana $100 akoonkeeda ugu daraa. Waa taas waa marka. Labada lambar, lambarkan iyo lambarkan qaadan doonaa. Marka taleefanka kasoo galaa, marka waa in tusaasay taleefanka loo geliya marka. Okay guys, hadda waa sameynaa, kuwaad gelaynaa screenka share galaynaa marka. Okay. Marka hadda lacagtii yaa soo raadinaynaa. Marka soo raadinaynaa lacagtii soo raadinaynaa. Lacagta waxaa ahayd euro CHF inta ku qoraynaa, soo maahan? Haddii inta nagu jirin meesha euro CHF ugu jirto ama soo maa? Inta adaa rabta inaad raadsin inta ku qoraysa, hadaa rabta meeshaan forex ku qorantaa ka raadinaysa. Hadda waxaan qoraynaa euro CHF, euro CHF waa taas maarta, euro CHF. Hataan plus aa dhihi doontaa, soo darsan doontaa, hoos u degi doontaa, waa riixaysaa marka ama taabanaysa adag ku taala. Trade aad dhihi doontaa. Marka trade markaa dhexdid, meeshaan ku keeni doontaa. Meesha waxaa ku qoran stop loss. Maxaa ugu muhiimsan? Stop loss meesha ku qoran tahay iyo meesha ku qoran tahay take profit, maarata? Take profit, stop loss. Meesha dhexana maxaa ku qoran? 0.06 ku qoran tahay. Hadda lot size-kii aa rabto. Marka dhalinyaro waxaa arkaya sidoo kale 0.06 kii la isticmaalayo, macnaha qasamaa 0.06 inaa isticmaashay. Lotka asaga kuu sheegaya hadba intay tahay. Okay guys, asaga muxuu kuu sheegayaa? Asaga waxay tahay hadba intay tahay kuu sheegaya. Adiga waa codkii waa maqan, soo maa? Yeah guys.
Haa ustaad, waa la maqlaa, waa ku maqlaa.
Ayuub, adiga waa marka 0.15 aa wadanay, soo maaha? 0.15 aa wadanay. 0.15 ka inta gelinaysaa. Numberskii aa fiirinaa. Marka numberskii maxay ahaayeen? Haddii aan dib ugu laabto inaad computerka xir aan soo fiirinayo ama sug aan soo fiirin numberska soo fiirinayna. Ayuubo, adi waa adi xaggaaga waa iska soo sax insha Allah. Ka hadda waxaan sameynaynaa numberskaa soo fiirinaa. Marka numberskaa noo qora. Marka qasabaa numberska inaa qaato guys. Okay, qasabaa inaa numberskan qaato. Numberskan inta gelgelina marka midig kadib aan ii sharaxa. Marka stop loss waxaa waye 0.98 413. Profitkana waxaa waaye 0.97 167. Okay, intaan anagu wadano marka naqshada share garayna. Marka maarata numberskan geesaha ku qoran, numberkan meesha ku qoran, kan iyo kana waxaa gelin doonaa, kan waxaa gelin doonaa dhanka khasaaraha gelin doonaa, kana waxaa gelin doonaa dhanka faa'iidada aan ka qaadanaya gelin doonaa. Suuqan haddii aan Suuqan inaa sell dhaha waa macnaha lacagta iska iibinaya, macnaha saas waaye. Marka hadda way soo tusaa marka. Ma aragtaan labadii nambar intaa geliyey? Labadii nambar waa intaa geliyey. Markan maxaa geliyey? Nambarkaas waxaa geliyey ay ku qoran tahay nambarkan meesha stop loss qoran maxaa geliyey? 1.0.98 413. Nambarka koraa geliyey, nambarka hoose intaa geliyey. Maxaa ku galay? 0.15 aa ku galay. Then maxaa dhihi doonaa? Buy ma dhahay? Waa may, sell aa dhahay, sababta lacagtan sell ay jirtaa soo sell aa u gadaa, sell aa dhahaa. Marka wuxuu sameeyey lacagta ii socota ujeedada hadda wuxuu u bilaabay $1 iyo $1.5 minus ugu bilaabay. Ma aragtaa? $1.5 minus ugu bilaabay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan inay $100 inaan faa'iidno insha Allah rajeynaa. Lacagta lacag fiiga waaye, laakiin hadda ujeedada $2 sii maray, $2 khasaara sii maray, laakiin khasaaraha ma dhaafayo. Marka $50 ma dhaafayo. Maxaa ku xiray? Nambarkii ku xiray $50 ma dhaafayo. Okay, marka taas waa ogtihiin. Marka insha Allah sidoo kale faa'iidadeeda $100 ma dhaafayso ama $90 ma dhaafayso. Marka waa sidaas. Marka waxaa sameynaa labada kala samayn doonaa, labada kale mida ka samayn doonaa iyo muhiim zaa'id ma aha. Buy stop iyo buy limit si loo samaysaa sameynayna. Okay, sidoo kale isla sidaa samaynaysaa. Lacagtan waxaa soo qaadanaysaa euro CHF ayaa ku laabanaynaa, trade dhahaynaa, meeshaan koraa furi doonaa. Waxaa soo furi doonaa marka buy limit aa soo furi doonaa. Buy limit maxaa waaye? Suuq sii socda markuu xaggaas tago ila soo celi waa. Okay, hama lacagtaa soo fiirina, chartiga soo fiirina, lacagta si tahaa fiirinayna. Euro chartigeeda fiirinayna, inta kasta ka fiirin kartaa. Waxaa dhahaynaa lacagta halkaan marayso, dariiqadaada aragto kale, lacagta marka halkaas marayso waxaa sameynaa lacagta marka inta tagto, meesha marka tagto kale, for example hadda oo falaarta numberkan 1.0 0.97 meesha ku qorantoo kale markay marayso lacagtaas niyo waxaa rabaa inaa ila soo celiso, macnaha buy ii soo celisid rabaa. Isla kan inaan dhigtaa rabaa meeshaan oo ku qoran tahay 0.97 inaan dhigtaa rabaa. Aan suuqa hadduu soo laabto ni meesha mara iga saar, inta iga geli, meeshaan hoos iga geli, meesha kore ma ku tagaan aniga suuqa inaan ka baxaa rabaa dhahay. Okay, haddii oo faa'iido noo bilowda inaan meelaha uga baxnaa rabaa, macnaa inaan meelahan kore soo baxno. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka eurodii soo qabanaynaa, trade dhahaynaa, then waxaa dhihi doonaa marka meeshaan kasoo bixin doonaa, buy limit aa dhahaynaa. Marka buy aa samaysanayna automatic. Haddii inta taabtoo kale tiro ii gelina, ma aragtaa? Tiro ii gelina, iPhone tiro kuu gelina, laakiin sababtoo inaad gelisid waaye, tiradaas iska qaadanayna. Okay, stop loss marka taabtana saa tiro ii gelinaa, take profit marka taabtana saa tiradaan ku soconayna. Marka maadaama aan khasaarayn meesha mataqaan place aa ku qoran, place da kuusoo baxa saan kuu noqoto kale, micnaheedu waxaa gelis waa saxan yihiin. Haddaan place kaa masaxantoo kale, hadda fiiri meesha haddaad tirtiro ujeedid, haddaad tirtiro 0.95 waxa ujeedid waa tirma, ujeedid waxaa tirmaya cagaarka meesha ka baaba'ay. Haddaa gaal u soo celiyo si aan dhaho kale, macnaha waa samayn karaa, waa place waa dhihi karaa, macnaha wax walba ay saxan yihiin, place aa dhahay isla meeshii ujeedid meeshaan hoose kugu haynaa place buu dhaha mataqaanaa. Maalinkii nambarkii lasoo gaaro uu suuqa kugu bilaabo, inta ka horeysa meeshaan kuu taagnaanaysa. Okay, tan maxaa tan cagsigeeda sameynaa? Maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa haddana trade dhahi doonaa, haddana meeshaan koraa ku dhufan doonaa, haddana macnaa buy stop aa sameyn. Buy stop maxaa waaye? Suuq sii socda hore isii geli waaye. Hadda suuqan waa soo socdaa soo maa, lacagta kor isu socotay, kor isu socotay, kor iisoo raacaya dhahaynaa. Meeshaan taabsan doonaa, number ii gelinaa, waa taabsan, haddana number kale ii gelinaa, waa sii taabaa, number kale ii gelinaa, saa ii sameynaa. Marka waxyaalaha hadda ujeedo placeka ka tiri ujeedo maxay placeka ma laha. Marka number inaan soo saxa waa marka waxaa u laaban doonaa, marka waxaa u laaban doonaa marka inaad tago waa marka nambaraha soo saxayna. Marka hadda waa computerka ka share garayna, kadib nambar lacaga soo qabsanayna, nambaryadaa saxayna. Let's go. Marka lacagtaada inta taaganta soo maha, waxaa dhahaynaa buy stop macnaheedu waxa waaye suuqan hore usoo socdaa. Buy stop macnaheedu waxa waaye suuqan hore usoo socdaa, kor usoo socdaa maahano. Nambarka markuu soo maraayo, macnaa nambarka markuu soo maraayo isoo macnaa hore isoo raacsii lacagtan markay inta hore isu socota soo inta soo marayso hore isoo raacsii, macnaa kor hore isoo raacsii waa. Buy limit maxaa inta imaado hoos ii raac. Buy limit waxa waaye suuqa hoos usoo socday oo inta tago kale kor ii raacsii, kor ii soo celi waa. Okay, marka waxa dhahan suuqan kor usoo socda, lacagtan marka inta imaato hore ha iisoo raacsiiso. Okay, khasaarahan khasaarahaygana nambarkan marka haddii lacagta inta imaato ay lacagta ii kacdo, haddii ila laabato kale, laabashada ila laabato meelahan igaga saarto. Haddii lacagtan kor soo aadana dhanka faa'iida soo aadaysa meelaha saddex nambar u baahanta. Marka waxaa u baahan saddex nambar. Okay, inta waxaa dhigaynaa take profit aa dhahaynaa, inta saddexdaa nambar aa samaysana, saddexdaa nambar aa qaadanayna. Nambarka waa kee? Mid waa nambarkan oo profit ku qaadanayno, midna waa nambarka suuqa ka gelayno, midna waa kaa uga baxayno.
Lacagtaada xaggee maraysaa? Nambarka guduudkaa maraysa. Saddex nambar mid kamid a mari mayso. Okay, hadda marka anaa sameynaya, kadib insha Allah saa u sameeya in tusaa marka. Okay, waa bilaabina marka. Okay, waxaa ku bilaabay marka meesha price ku qoran taho kale waa loo inta tusaaya. Waxaa gelin doontaa nambarka hadda aad suuqa ka geli doontid. Waxaa gelinaya 0.98 199. Stop loss meesha nambarkan waa hoose oo suuqa igaga saar aan dhihi doono waaye 1.97, 0.97 aan ka wadaa, 98 7, 98 7. Okay, nambarka aan faa'iidada ku qaadanayo waa nambarkaas kore, 1.98 483 83. Okay, marka shada taleefankaa share garayna marka. Taleefankaas oo share garayna. Okay, wixda aan sameynaya waa kuwaana. Wixda aan sameynaya waa kuwaana. Meeshan maxaa geliyey? Meeshan kore meeshan price ku qoranta kore waa price suuqa ka gelaysa inaan gelisid waa. Ana suuqa meesha ma soo gaarin, nambarka ka geli doontid inaa meeshan geliyo waa soo ma meeshan geliyo waa. Nambarkan kale stop loss maxaa gelinaya? Stop loss waxaa gelin doonaa nambarka aan khasaar lacagta ila laabato, lacagta meesha imaatada ila laabato, hoos ila aado, nambarka aan uga bixi lahaa, uga hari lahaa. Nambarka kale maxaa waa? Take profit marka ka qaadana maxaa dhahayaa? Place dhahaa. Ujeedadu labadooda waa kaceen, midna buy limit waaye, macnaheedu suuqan ila soo celi, suuqan hoos u socdaa, hoos ku ila soo celi. Midna waxaa saddex baa sameynay. Mid waxaa sameynay suuqa hadda meesha taagan yahay ka galnay. Mid kale waxaa sameynay suuq aan soo gaarin aa sameynay, aan limit aa sameynay. Midna waxaa sameynay stop aa sameynay, ayadoo sell aa sameynay. Marka isla sidii aa sameynaysa trade dhihi doontaa. Meeshan koraa furan doontaa, meeshan buy stop iiga qoran doontaa, waxaa dhihi doontaa cagsigeeda limit aa sameynaynaa. Laba saddex meelood taabo, kadib waa iska sameynaa. Marka asa ii geliya, laakiin adaa gashanaysa dhowti, adaa gashanaysa. Waxaan saxsaxaa mar saana ka dhigaynaa. Hadduu iga yeero ujeedada, laakiin hadda wax ku daro kale ujeedada meeshan place ka tirmaysa. Waxaan hadduu ii saxay macnaha ka wada place dhihi doonta. Okay, hadduu asaa saxay ujeedada saas. Hadda ayaa wax sameynaa marka iyadoo haddana wax sameynaa limit hadda waa sameynay, cagsigeeda sameynaa, haddana wax sameynaynaa marka stop aa sameynaynaa. Kan taabo, kan ii taabo, kan ii taabo, kan. Okay, saana ku tigsa place dhahay. Waxaan ayadoo buuxa sida loo sameeyaa placeka iyo sida loo sameeyaa limitka, waxaas dhan waa iska easy. Lacagteeda aan furno kale maxay sii maraysaa? $3 minus, ujeedada $3 minus sii maraysa. Okay, marka waxaan ku barinaynay lacag sax caadi ma aha, suuq saxna ma aha. Okay, laakiin isla arkayna insha Allah meesha gaarto. Marka placeka sidaan loo sameeyaa. Hal mar waxa rabaa inaan ku waxa ugu muhiimsan marka waxa waaye suuqu meesha mara inay ka geshtaa ugu muhiimsan. Kuwan kale waa gadaal ka fahmi doontaa insha Allah. Hal mar aan ku celiyo suuqa si meesha gal meesha marayo sida looga galo. Hadda maxaa galnaa? Soo buy galnaa, soo sell galnaa, soo buy aan margelaynaa. Kala kadibna okay, su'aalaha isweydiinaynaa insha Allah, soo gabagabeynaa marka. Okay, mar kale ku celinaa marka insha Allah indhihiina u furan. Marka hadda waxaan gelaynaa dhahaynaa lacagtaan soo qabsayna waxay rabtaa ahaato. Lacagtaan hadda gelaynaa dhahay ama sug. Okay. Okay, waxaan dhahaynaa lacagtaan gelaynaa dhahay. Maxaan dhahaynaa? Lacagtaan gelaynaa. Hadda meesha taagan gelina. Maxaa gelaynaa hadda? Sell aa sameynaa, iyada buy aa sameynayna. Lacagta waxaa dhahaa meesha taagantaa ka gelayna tan, macnaa buy iyo sell aa sameynaa. Ma baahna macnaha in la geliyo kale meesha suuqu maraayo automatic ayaa saa ku bilaabayo. Wax intaa wax dhigan doonaa dhahan SL-kayga waana inta igaga saar dhihi doonaa, profitkayga halkaas igaga saar. Okay, profitkayga halkaas igaga saar oo suuq in halkaas uga baxaa rabaa camal. Okay, suuqan halkaas uga baxaa rabaa. Sidoo kale waxaa dhahay meeshan waa meesha suuqa mara hadduu maraa marka meesha socdo, meesha hadduu maraayo waa wax kanalka ugu dambayso. Kanalka insha Allah waa baran doona asagana, waa baran doona insha Allah. Marka meesha suuqa maraayo, meeshan meesha suuqa uga bixi lahaa, meeshan waa suuqa meesha suuqa faa'iidada ku qaadan lahaa waa. Okay, asagana haddaan ka dhiga caddaan,
Cadaanka meesha faa'iidada nambarka faa'iidada aan ku qaadan lahaa waaye. Nambarka aan faa'iidada ku qaadan lahaa waa cadaankaas. Nambarkan waa geeskan ku qoran. Nambarka aan suuqa geli lahaa waa nambarka suuqa maraya hadda socda waaye. Nambarka aan khasaaray ku ekan yahay waa nambarkaas. Okay, saddexdaan nambar, nambarkaan iska dhaaf, asaga automatic saa ku gelinaya. Nambarkaana waa midka suuqa geli, suuqa uga bixi lahaa oo macnaha faa'iidada ku qaadan lahaa. Midkaana waa midka khasaaraha ku qaadan lahaa. Okay, marka xariiqadan subaxan soo qabsan doona, insha Allah waa baran doonaa. Hoos u wad, meeqa pip waaye? Waa 27 pip. Haddii kor la aadana, faa'iidada la aadana, waa 51 pip. Inta anoo wato pipka tegi doonaa, lacagta la soo bixi doonaa. Lacagta waa lacagtay USD CAD. USD CAD aan meelaan ka raadino, waa tana USD CAD. Maxaa gelinay? Waxaa gelinay $27, 27 pip oo khasaara. Maxaa rabnaa inaan khasaarno? Waxaa rabnaa inaan khasaara $50 khasaara inaan dhahayno. Hal bisha $29 ku qoran. Ama waxaa dhahaynaa $30 khasaare dhigayna inaan dhahayna. 0.16 hadaa dhaho kale waa $31, iska caadi, waa $31 khasaare dhigana. Pip kale ka tir bis. $51, 51 pip hadaa geliyo waa $59 faa'iido, iska caadi waa. Waxaa sameynaa marka numberska anaa wada numberkee wadanaa numberska. Mid waa kee? 1.30. Kan waa kii suuqa geli lahayn, kan waa kii profitka aan dhigan lahayn, kan waa kii aan khasaaraha dhigan lahayn. Marka intaa ka samaynaya, kadibna in tusaa. Marka nambar anaa samaynaya, sababtoo ah zoomka hal mar laba meel lama kicin karo. Nambar anaa soo gelinaya, kadib marka wixii tiradii ah in tusaa marka, insha Allah. Okay, nambarkan waa nambarkee? Marka nambarkan waa nambarkii aan khasaarahayga, macnaha nambarka khasaare ku egyahay. Nambarkan waa nambarka uu faa'iidadeeda ku eg tahay. Nambarkan suuqa marka hal mar rabtid inaad buy dhahdo ama sell dhahdo ama limit iyo buy wax dhiganayn, ma u baahna meesha suuqa mara inaad geliso, kuwa kale waa u baahan tahay. Okay, hadda waxaan sameynaa markaa inaan sameyno markaa inaan suuq buy iyo sell dhahno kale. Okay, meeshan maxaa lotka muxuu ii ahaa? 0.16 ii ahaa, soo ma? Hadii meeshan ku laabto, lot maxaa ii saarmay? 0.16 ii saarmay. Okay, lotka ku bilaabi doontaa. Kadib stop loss numberka waa numberkee? Waa 36, 26 8, 26 8. Sidoo kale profitka numberka ku qaadan waa kee? Toban boqol soddon iyo lix, soddon iyo toddobo, 37 waaye, 05 057 waaye. Okay, marka shashada taleefanka share garayna. Hadda waa geliyey telefoon, macnaha computerka ma ka tusi kari, sababtoo ah computerka recordingka ka socda, recordingka go'aya marka haddii aan ka baxo. Okay, hadda waa kana wixii aan soo sheegaynay inta ku qoran yahay kuwan. Zero lotka ka geliyo waa kaas dhexdan, nambardan dhexda haddaa fiiriso sidoo kale, nambaradaas dhexda haddaa fiiriso sidoo kale, meeshan oo hadaa tiro kale number 16 kaas ku qoraysaa, stop loss numberka intaa ku qoraysaa, take profit intaa ku qoraysaa. Sidoo kale meeshaas kore meesha qoran instant extension aa ku qorantoo kale ku dhufan doontaa, waa ka dhigan doontaa. Haddii limit wax kaa saarsaarantaoo kale, meeshaas ku dhufan doontaa, kanaa ka dhigaysa. Macnaa suuqa hadda meesha mara iyo geli camal waa limitkan waxaa kasoo qaadi doontaa, taas soo dooran doontaa kore ugu sareysa bas. Kadib waxaa gelin doontaa meesha nambarkaa gelin doontaa, intana profitka gelin doontaa. Kadib waxaa dhihi doontaa marka hee meeshaan profit ku qaaday maxaa? 37, 37 05 ma ay saas camal haa, 05 profit ku qaadana. Nambarkaana marka SL ku qaadanaysid waa wax ku ahaado meesha hadda ku maraa, meesha hadda suuqa rabtin uga baxid ka dhiganta. Kadib maxaa dhahaynaa? Buy aa dhihi doonaa. Hadda lacagta maxay samaysay? Waa tana USD CAD way socotaa, ma aragtaan? Marka ku dhufatay waxyaaba badan kusoo baxay. Haddaa rabtid inaad iska xirto sidee u xiraysaa? Waa riixaysaa, ama haddii Samsung isticmaalaysa waa riixaysaa, hadda iPhone isticmaalaysa waa taabanaysaa. Maxaa inta ku qoran? Close position aa dhihi doontaa. Okay, haddaa rabtid inaad wax ka bedesho kale, modifier aa ku samayso kale, modifier aa dhihi doontaa. Modifier marka dhahdo kale, hadda close aa dhahay, soo ma? Hadda close aa dhahay, history kusoo muuqanaa kana wax khasaartay one point inta khasaartay ku dhahay, mataqaana 0.1 point something khasaartay. Haddaa rabtid orderska waxaan iska limitka waxaan iska xiran haddaa rabaa, waa riixaya. Sidoo kale delete iska dheh, macnaa suuqii, macnaa suuqa suuq gaari inuu soo laabto kale iska daleedaysaa. Marka waa riixaysa, iska daleedaysa. Okay. Haddaa rabtid macnaha hadda meesha maxaa ku socda? 1.15 oo kale, 0.15 aa ku socota, soo ma? Haddaan rabo 0.50, $1 barkan haddaan rabo inaan qaar iska xiro, khasaara ugu badan qaar iska xiro rabay, modifier position dhihi doonaa. Kadibna meeshaan dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa meeshaan minus hadaa dhaho kale, fiiri ama sug, waa sameynaynaa. So iPhone-ka waa, sorry, yeah, iPhone-ka ma laha.
Sometimes sometimes ku dhahaya macnaha iska qaar iska xiro ku dhahaya. iPhone hadda isoo saari maayo. iPhone hadda isoo saari. Okay, tan wax ka samayn kartaa kale haddaad rabtid inaad ka bedeshid oo kale positionka marka inta riixdo kale modify position dhexdo kale, haddaad rabtid inaad positionka SL ka haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale, saddexdaas kale haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, waa ka bedeli kartaa, five ka dhigi kartaa. Haddaad rabtid kan u dambeeyo 67 kale, haddaad rabtid inaad ka dhigtid 26 tagti kale ka dhigi kartaa. Modifier ku samayn kartaa, bedeli kartaa. Waxaa number khaldan geliso kale kasoo qaado, modifier ku samayn kartaa. Modifier sameynaysaa, edit camal waa modifier. Modify oo kale waa edit camal waa. Okay, waxyaalaha kale meesha ku qoran oo kale waa dhima chartiga haddaad rabtid inaad fiirisid, haddaad rabtid trade macnaha haddaa mar labaad rabtid inaad trade geshid oo kale, waxyaalahaas waa. Okay, meeshan history ku qoran tahayna waa history. Waxaa kasoo muuqanaya marka waxaa kasoo muuqanaya hadda lacagtii aad khasaartay ama lacagtii aad faa'iiday. Okay, hadda $3,000 ugu jirtay, waxaa khasaarnay kuwan kale waa kuwa iska daleedna waaye. Hal waxaa $1 1.41 khasaarnay. Okay, kow deposit nagu jiray, deposit qayb hoosta fiirso, deposit nagu jiray meeqa waaye? $3,000 nagu jirtay, $1 iyo profitkii waxaana $1 meesha ku jirnaa. Swap macnaheedu waxa waaye ribo waaye. Ribo hadda akoonada inta badan ribo iska leeyihiin, sababtoo waxaan waa akoon fake waaye. Fake inta badan ribo iska leeyihiin. Yani akoonada realka oo kale ama saxda oo kale ribo ma laha, waa iska xiraysa. Laakiin hadda waxaan fake waaye. Commission aan laga qaatay, wax commission aan laga qaadan. Balancegeena markii laga jaray balancegeena $1.41 markii laga jaray, meeqaa noo soo hartay? Waxaa noo soo hartay 2,998.59 noo soo hartay. I hope intaas inaad fahanteen. Hadda lacagtaana sell ugu jirnaa, buy oo la qaaba intusay ee limit iyo sell intaba lagu sameynaa waa intusay. Adinkuna insha Allah baara guys. Okay, adinkuna insha Allah maxaa samaysaan? Si fiican usii baara. Okay, sidii trade loo qaato wax insha Allah dib u sameeya guys. Okay, marka insha Allah wixii maxaa su'aala marka? Ay guys, maxaa su'aala?
Ustaado.
Ha.
Horta anigu ahay qofkii, ma fahantay, pipka meesha gelinaya, ma fahantay?
Sax.
Pipka qofkii qaadan anigoo ahay. Hadda waxa qaadanaysa soomaa lambarka markaas aad dhigatay labada markii toos aa u gelayso, waxaa u baahan tahay labada lambar, waxaa u baahan tahay soomaan SL-ka iyo TP-ga bis iyo lotkaaga bis markii caadi ay tahay.
Laba Mar adaad ku tusto labada nambar u baahanta uma baahad. Fiiriya nambarkaana, fiiriya meeq intaan hadda 50 pip nambarkee ku beegan tahay? Waxay ku beegan tahay nambarkaana ku beegan tahay, soo ma? Nambarkaana ku qoran tahay one point soddon iyo toddobo zero five ku qoran tahay oo ku beegan tahay, soo ma?
Lambar
Nambarkaasaa gelin doontaa marka meesha adee rabtid lacagtan baa u qaadatid oo kale Take profitka nambarkaasaa gelin doontaa.
Take profitkaaga.
Nambarka khasaarahana Haa, nambarka khasaaraha geli 27 nambarka ay ku aadan tahay, meesha ku aadan tahay ku aadkeeda gelin doontaa.
ama stop losskaaga haddaad rabtid. Waa diyaar iyo.
Insha Allah intaas inaa fahantay. Maxaa kaloo su'aalaha ayagaas adinkana? Oo hoob inay dhan tahay markaas wax samaysaan markaas insha Allah sameeya. YouTube gala, casharo basic si fiican si fiican oo daawada, trade loo qaato sameeya insha Allah. Basic waay, basica waa inaa wax badan samaysaan guys. Okay, waa inaad trade hadda trade insha Allah soo daydaan. Qof kasta trade ha soo qaato, limit ha soo buy, limit ha soo sameeyo, sell limit ha soo sameeyo, buy stop ha soo sameeyo, sell stop ha soo sameeyo. Insha Allah habeen dambe waxaa geli doonaa marka qaybta practicalka geli doonaa guys. Okay, hadda wax naga dhamaaday si trade loo qaatay waxyaalahaas. Hadda insha Allah beri ha naga harto insha Allah wixii hadda ka dambe marka practicalka noo balan.
Waa diyaar insha Allah, mahadsanid.
Insha Allah habeen dambe waxaa noo bilaabaa marka casharka ugu horreeya practicalka. Insha Allah marka habeen wanaagsan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Trade inuu trade qaadan karaa noo balan guys.
Insha Allah. Ah.